بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، عليه أزكى صلاة وأنمى سلام، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Waxaan ku soo jirnay asmaa'ullaahi alxusnaa. Waxaan soo qaadanay 22 isim ayaan soo qaadanay. Wuxuu ka bilaabanayaa cashirkeena maanta 20, macnaha waa isimka 23aad ayuu ka bilaabanayaa. Waa asmaadii rasuulkeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii xifdiya dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Marka isimka 23aad waa Alkhaafid. Isimkan Alkhaafid waa Allaha hoos u dhiga addoommadiisa. Macnaha Ilaahay qofkuu doono ayuu hoos u dhigaa, qofkuu doonana qof koruu u qaadaa oo sharaf ayuu u yeelaa. Isimkan Alkhaafid waxaa la yidhi qofkii akhriya macnaha 700 oo mar qofkii akhriya baa la yidhi, xaajadiisa ama dantiisa Ilaahay wuu u gudaa baa la yidhi. Wixii murug iyo hami ku ahna Ilaahay wuu ka kaafiyaa baa la yidhi. Qofkii isimkan ku celceliya baa la yidhi 1000 mar, wuxuu ka mid noqdaa acdaadoo dhan, cadowyaalkao dhan buuba ka aamin noqdaaba. Isimka ku xiga ee 24aad waa Alraafic. Alraafic waa Allaha addoommadiisa kor u qaada. Isimkan Alraafic qofkii akhriya baa la yidhi 70 mar qofkii akhriya, wuxuu ka aamin noqdaa dadka madaxa adag oo dulmiga badan iyo gardarrada badan ayuu ka aamin noqdaa baa la yidhi. Sidoo kale qofkii akhriya baa la yidhi 44 mar, 404 mar baan rabaa, 404 mar qofkii ka akhriya oo maalinka Isniinta akhriya ama habeenka Jumcada bacda almaqrib ama bacda alcisha, Ilaahay wuxuu u yeelaa hayba. Macnaha haybadda waa soo sheegnay, dadka macnaha haybad ku dhex yeelanaya qofkaas hadduu isimkaan akhriyo. Haybadda waa soo sheegnay, waa qofka markay aragtid xooga aan lagu xadgudbi karin oo laga joogsanayo weeye. Isimka 25aad iyo isimka 26aad waa Almucizu iyo Almudillu. Almucizu waa isimka 25aad, Almudilluna waa isimka 26aad. Qofkii akhriya baa la yidhi labadan isim, Almucizu iyo Almudillu, oo salaada maqribka kadib akhriya habeenka Isniinta ama habeenka Jumcada 40 marka akhriya, Ilaahay quluubta khalqiga wuxuu u geliyaa hayba ayuu u geliyaa. Isimkan Almudillu waxaa la yidhi qofkii akhriya wuxuu khaas ku yahay, macnaha qofkii akhriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaasidiintuu ka ilaaliyaa, dadka gardarrada badan ee xaasidiinta kulli uu ka ilaaliyaa. Qofkii akhriya baa la yidhi isimkan Almudillu 75 mar qofkii akhriya oo Ilaahay markaa sujuudo, Ilaahay barya, sujuudda ku barya, Ilaahay ducadiisa wuu ajiibaa baa layidhi oo lama soo radiyo. Macnaha ilaa waan soo sheegnayo ducadu inay tahay meelaha lagu mataqaan ajiibid badan yahay oo Ilaahay addoommadiisa oo ugu ajiibid badan yahay ducada inay mataqaan sujuudda tahay waa soo sheegnay. Isimka 27aad waa Asamiic. Asamiic waa Allaha maqlaya addoommadiisa. Macnaha waxa la sheegayo waa Allaha maqlaya, wax la qarsanayo iyo wax la daahirsanayaba oo lala jahrayaba Allaha maqla wey, iyo wax la siraysanayaba. Isimkan Asamiic qofkii akhriya baa layidhi maalinka Khamiista ah salaatu duxada kadib, salaatu duxada waa salaada barqada la tukado markay tahay oo qoraxda kor markay xoogaa usoo kor noqoto, 500 oo mar qofkii ka akhriya.
Mujaabu dacwi uba noqdaa qofkaas, ducadiisa waa la ajiibaa, macnaha lama soo radiyo. Dad waxaa jira Ilaahu markay dhahaan ducadooda hore laga ajiibo. Macnaha qofkii badiya baa la yidhi isimkan oo ku celceliya, oo mataqaa qof maqalla hadduu yahay, oo macnaha dadka dhagaha culus oo kaleeto hadday ku celceliyaan isimkan Assamiic, Ilaahay subxaanahu watacaala maqalkuu u furaa baa la yidhi. Waa isim noocaas u barako badanoo wuxuu anfacayaa khaasatan dadka mataqaanaa dhagaha culus oo mataqaana ama dhagoolada oo kale dadka la yiraahdo, dadkaasuu anfacayaa. Isimka 28aad waa Albasiir. Albasiir waa Allaha arka weeye, addoommadiisa Allaha arkahayo weye. Haddii mugdi ay tahay iyo haddii wax kala tahayba Ilaahay wuu ku arkaya. Xitaa quraanshada habeenka mugdiga ah oo roobku da-ayo, quraanshada socota qajaf qajafteeda Ilaahay wuu maqlaya, wuuna arkaya. Marka waa Albasiir, waa Allaha arkaya addoommadiisa. Isimkan Albasiir qofkii akriya baa la yidhi salaada jumcada ka hor 100 mar ka akriya, Ilaahay qalbiga ayuu u furaa, wuxuuna waafajiyaa baa la yidhi Ilaahay oo qowlkiisa uu ka dhigaa qowl saalixa. Qowlka macnaha xuxun, aqwaasha xuxun waa laga celinayaa qofkaas, oo Ilaahay wuxuu ku toosinayaa aqwaasha saalixada iyo acmaasha saalixada. Qofkii akhriya baa la yidhi 100 mar, qofkii akhriya baa la yidhi markii salaada fajarka uu tukado, salaad subaxa labada ragcooda ka horeysa salaad fajarka la yidhaah, welina salaad subaxa uusan tukan, salaad fajarkii uu tukaday, salaad subaxina weli muusan tukan maalinka jumcada. Qofkii marka maalinkaas jumcada salaad fajarka tukado, salaad subxi weli aan tukan, akhriya 100 marka akhriya, Ilaahay wuxuu ku khaas yeelaa baa layidhi binadar alcinaaya ayuu ku khaas yeelaa, oo macnaha waa nadra raxma weeye. Qofkii badiya baa layidhi isimkan Albasiir, oo macnaha indhihiisa xoogaa mataqaana dadka indhaha mataqaana aragooda oo hooseeya ayay anfacaya, oo macnaha wax saasaan ujeedin, ama dadka aragga aanba lahaynba, dad qofkii badiyo aragga aan lahayn oo kaleeto, Ilaahay subxaanahu watacaala indhihiisa wuu u shaafiyaa baa layidhi oo wuu caafiyaa. Magaca 29aad waa Alxakam. Alxakam waa Allaha xukuma, Allaha xukuma addoommadiisa wey oo cadaaladda ku xukuma. Isimkan Alxakam qofkii akriya baa la yidhi habeenka saqdiisa dhexe 100 jeer qofkii akriya baa layidhi, muddana wada, muddo wada, caawu akrinayaa, habeen dambu akrinaya, habeen dambu haddana akrinaya, weliba intuu dahaaro qaato akriya baa layidhi, asoo dahaaro qaba akriya, wuu weysaysanayaa markaasuu akrinaya asoo dahaaro qaba, 100 mar uu akrinaya, macnaha 100 mar uu akrinaya habeen walba, mataqaana habeenka dhexdiisa ayuu akrinaya, oo habeenka dhexdiisa 8da saac iyo 7da saac meelahaas waa habeenka dhexdiisa. Marka qofkii akriya baa la yidhi oo weliba isagoo ictiqaadsan inuu mataqaan wax ka helayo, asmaadan oo dhan aan sheegayno, waxaa la rabaa qofku inuu ictiqaad leeyahay. Wa kullu man lam yactiqid lam yantafic. Qofkaan ictiqaad lahayn oo aan aaminsanayn inuu ku intifaacayo, haddamaba ku intifaacayo, ictiqaadba lagama helin. Marka inuu qofku ictiqaad leeyahay wey isimkan. Waxaa la rabaa marka inuu qofku ictiqaad leeyahay, ictiqaad isagoo le weliba akriya, ilaa xaalku oo iskaga bedelayo. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa wuxuu yeelaa baa layidhi maxal alisraar alilaahiya, macnaha sir wuxuu ogaanayaa qof kale aysan ogeyn ayuu ogaanayaa, oo macnaha qofka isimkan akhriya bas uu ogaanayo. Magaca ku xiga waa Alcadlu. Alcadlu waa Allaha cadaaladda badan. Alcadlu waa magacii 30aad. Magacan qofkii akhriya baa la yidhi, macnaha qofkii akhriya oo qora 20 luqmadood ku qora baa la yidhi, oo muufo ah, habeenka jumcada ku qora, oo weliba cuna baa la yidhi 20kaas luqmadood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u saqiraa quluubta khalqiga ama qalbiyada dadka ayuu u saqiraa baa la yidhi qofkaas. Magaca 31aad waa Alladiif. Alladiif jala jalaaluh. Magacan Alladiif qofkii akhriya baa la yidhi 129 mar ama 100 mar ama 100 ama 133, intaba waa la sheegaa. 100 mar qofku inuu akhriyo ama 129 ama 133, waxaa soo haleela baa la yidhi Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa. Weliba waxaa loo waasicinayaa baa la yidhi wixii amuurtiisa oo ku cuslaada, Ilaahay wuu u waasicinayaa, wuu u sahlayaa. Alladiif magacaana qofkii akhriya oo weliba isagoo tacriif ku akrinaya Alladiif saas oo akhriya 120 mar, Oo weliba ku dara laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar wahuwa latiifu lkhabiir, aayaddaas ku dara, amina min alkhoof, cabsida iyo waxyaabahaasoo dhan Ilaahay wuu ka ammaan geliyaa baa layidhi. Marka waxaa ku xiga Alkhabiir. Alkhabiir waa magacii 32aad. Waxaan intaan ku soo qaadanay 31 isim ayaan soo qaadanay. Marka asmaada inta noo hartayna cashiradeenna dambe ayaan kasii dhammaystiranaynaa. Aquulu qowlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.